Hadduu dooxa bannaan iyo dibir meele ku roorin, habaaskuu dafinayay duniduu qariyaaye, ma duufaan qaraxda. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Saaxiibadeenna sharafta badanow, maantana waa maalin kale iyo barnaamijkeennii dhaqanka. Waxaynu ku soo guda jirray oo in badan ka soo hadalnay barnaamijyo kala duwan oo qiimo badanna ka soo samaynay geela iyo waxtarkiisa. Waxaynu ilaa 7 barnaamij ama 8ba ka samaynay waxtarrada kala duwan iyo faa'iidooyinka aan la soo koobi karin ee geelu leeyahay. Waxaynu barnaamijkeena u dambeeyey kaga soo baxnay geela, heesaha iyo sida loo dhaqo ama dhibka laga soo maro ee geelu leeyahay. Waxaynu inahaas ku soo xirray ka sheekaynta geela iyo waxtarradiisa kala duwan. Haddii Eebbaweyne idmo, waxaynu maanta u gudagelaynaa ama ka hadlaynaa gammaanka iyo dhaqanka Soomaalida. Saaxiibadeenna sharafta badanow, intaynaa barnaamijkeena u gudagelin, waxaan si sharaf iyo karaamada idinka codsanaynaa inaad barnaamijka sheergaraysaan, asxaabtiinnana wada gaarsiisaaniin. Isla socod wacan. Magaca gammaan waxaa lahaan jiray fardaha, welina waa loo yaqaanaa. Waxaase meelaha qaarkood lagu daaraa oo magacaa lala wadaajiyaa dameeraha iyo baqasha. Saddexdooda oo laysku daray ayaana magacaas loo yaqaanaa. Soomaalida xoolaha Soomaalidu dhaqato, gammaanku waxa uu kaga jiraa meesha aad u sarraysa, waxaana uu leeyahay qiimo iyo qaayo badan. Waayo waxaa lagu qaadi jiray duulaanka, waana lagu xaragoon jiray. Ninka fardaha lihi waxa uu ka sharaf badnaa dadka xoolaha caadiga ah dhaqda. Marka laga eego dhaqankii hore ee Soomaalidu siduu barya ahaan jiray, farduhu waxay ahaayeen shayga ugu sarreeya oo qof bini'aadan dhaqdo. Xagga isugu faanka, isugu mana sheegashada iyo weliba isriix ruuxu, farasku waxa uu ka gaaray meel aad u sarreysa. Ninka haysta ama dhaqdana waxa uu ka sharaf badnaa ninka aan dhaqan. Waxaa arrintaas ku tusaalaynaya mahmaah fac weyn oo odhan jiray: qabiil aan farda lahayn iyo quruun aan geel lahayn midna qiimo ma leh. Waxaa qabiilkaas dhan sharaftiisii qaatay waa inuusan faras lahayn. Waxay ku tusaysaa in farduhu ahaayeen shay la dhaqdo, shayga ugu sarreeya ama qiimo aysan xoolaha kala gaarin ayaa fardaha Soomaalidu gaarsiisay. Soomaalida iyo siday fardaha ugu dhaaran jidhay, waxaa dhici jiray heerka jacaylkoodu jooga in ceelkay ka cabbaan iyo carshinta ay daaqayaanba uu ka duwanaan jiray sahanka xoolaha kale. Meesha xoolaha kale maalin loo sahmiyo, meesha farduhu daaqayaan waxaa la sahmin jiray 2 maalmood, halka ceelka ay ka cabbayaan uu ahaan jiray mid laysu tilmaamo biyihiisa iyo xaaladaha ceelkaasi leeyahayba. Aan soo qaadanno waxa ay sugaantu ka tiri qiimaha ay farduhu leeyihiin iyo weliba magacii hore ee loo aqoon jiray. Nin beertiisa ku qodanaya dibi ayaa maalin maalmaha ka mid ah waxa uu ku giisay: kol hadday shini gaarto gamaan shaaxina mooyee, wallee 5 halaad kuma siisto. Bal ninkaas afkiisa maxaa ka soo baxay? 5 halaad oo weliba qaalmo ah, 6 jir iyo waxa u dhowba ah, ayuu wuxuu ku tilmaamayaa hal faras inay gooyaan. Waa farasku qiimaha u joogee, wuxuuba u dhigmaa 5 qaalmood oo maanta jooga. Allow alle. Wadaadkii kale oo gabadha shukaansanayena isna waxa uu yidhi: geel iyo gamaan faras ayaan kugu gelbinayaa. Waxay xudasho gabdheed ama shukaansi, waxa uuna ku beerxawsanayaa ama ku soo jiidanayaa inuu gelbiskeeda ama arooskeeda uu ku gelbin doono faras iyo weliba geel. Waa uu ku beerxawsanayaa ama waxa uu isleeyahay mar un may dhinacaaga soo marto. Sayid Maxamed Cabdille Xasan waa abwaankii weynaaye, halgamaagii ummadda Soomaaliyeed xilliyada adag ka soo saaray, ayaa mar uu bixinayay faraskiisa waxa uu yidhi: xawaariya kadliyo feejig iyo xawli iyo raaxo, xag loo dayaba waa gamaan xulashadiisiiya. Abwaanka ayaa ka hadlayay faras uu bixinahayay, kadlaynta, socodka, xawaaraha iyo quruxdaba waxa uu ku tilmaamay inuu yahay xulashadii gamaan. Fardaha ayaa sidoo kale loo adeegsadaa ereyo u gaar ah ama magacyo u gaar ah. Haddii aynu dhowr xaba ka soo qabanno, waxa ay leeyihiin gammaan waxa uu la mid yahay ereyga loo yaqaan fardo, waana faras iyo gammaan waa isku mid. Halka wagan waa fardo badan, waana halka geela laga yidhaahdo kadin. Geela markuu 100 gaaro ayaa kadin loo yaqaanaa, arigana waxaa loo yaqaanaa tiro, halka lo'da loo yaqaan fadhi. Waxaa sidoo kale wagan loo yaqaanaa fardaha marka ay 100 gaaraan ama ay badan yihiinba. Sange waa faraska qaybtiisa lab, halka geenye loo yaqaan faraska qaybtiisa dhedig. Darmaan waa faraska weli aan qaangaarin. Baxdow.
Waxaa kaloo loo yaqaanaa faraska weyn oo xoogga leh, aadna u yaqaan fuullimaadka. Layli waxaa sidoo kale loo yaqaanaa faraska aan weli aan la laylin ama aan rarka aqoon. Beddel waa marka geenyadu ay u baahan tahay faraska ama ay tahay abasaxa sida loo yaqaan. Danan waa codka faraska, codka dameerkana waxaa loo yaqaanaa danaani. Saaxiibadeenna sharafta badanow, barnaamijkeenni aan maanta kaga hadlaynay dhinaca gamaanka iyo dhaqanka Soomaalida iyo heerka uu joogo, qaybtiisii koowaad oo aynu maanta bilownay oo u badnay iska hordhac iyo arar, waxaan ku soo gebagabaynaynaa inahaas ay maanta inoo joogto. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba si sharaf iyo karaamada idinkala codsanaynaa inaad barnaamijka sheergaraysaan, asxaabtiinana gaarsiisaan, halka YouTube-keenna aad sabscribe soo saaraysaan. Saaxiibadeenow, dhiirigelinteennu waa shidaalkeenna koowaad, dhaqankeennuna waa maguuraan. Waxaa inoo ballan ah inaan horay wada soconno. Maalin wacan.
Sacna weyshow galo sanka kalama rooro sidii kama jeclaade sida kan ka dhiganayo isa sudan waxaana.